Kuwaani waa qabriyada Cabdulaahi Maxamed Cismaan iyo Siciid Jaamac Cabdi oo labaduba maalmo isku dhow ku geeriyooday barkado biyaha laga cabo ay ku dhaceen. Keligood maaha inta naftooda ku waayey shilalka barkadaha, ee waxaa jira tiro aan xisaab lahayn oo sannad walba ku dhinta barkadaha ku yaalla tuulooyinka iyo deegaanada gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolkaas oo ay aad ugu badan yihiin barkadaha gacanta lagu qodo oo ay dadka iyo dunyaduba muddo qarni ku dhow u ahaa halka keliya ay ka helaan biyaha. Inta badan dadka Soomaaliyeed uma baahna in sharaxaad laga siiyo waxa ay barkadi tahay iyo sida ay u samaysan tahay. Intaan aqoonna keliya waxaa loogu soo koobi karaa waa god hoos u qodan oo sibir la mariyey, kadibna loo sameeyey dhabbooyin ama gacmo biyo mareena si markii roob do'o ay ugu soo maraan biyaha dhulka qulqulaya. Marka laga yimaado faa'iidada ay u leeyihiin dadka iyo xoolaha gobolka, haddana waxaa jira khasaare nafeed oo aan xad lahayn oo ay sababaan xilli kasta. Dad ku sugan deegaanno badan oo gobolka Doollo ah oo aan weydiiyey inay wax iiga sheegaan dhibaatada nafeed ee barkadaha, waxay ila wadaageen dhacdooyin naxdin leh. Aabbayaal, hooyooyin, carruur, curaddo barbaarra ah iyo gabdho gashaanti ah oo dunidu u macaanayd ayaa barkad saddex jeer markii ay liqday kadibna dhoobada hoose ku ruux baxay. In badan ayaa waayeel iyo carruuri la ilmeeyeen qof qaali ku ahaa oo barkad ku dhintay, sida ay ii sheegeen dadka qaar oo aan la hadlay. Cabdirasaaq Geelle oo ku nool santarka Baaltaag oo ka tirsan degmada Gallaadi ee gobolka Doollo, wiilkiisii curadka ahaa ayaa uga dhintay barkaduu ku dhacay.
Wiilkaasu dugsiga qur-aanka iyo kan maadiga iskuulka labadaba nin bartay buu ahaa. 2000 iyo wuxuu dhashay saddexdii. Wiilkaas curad buu ahaa, magaciisa waxaa la ohan jiray Cabdixakiin Cabdirasaaq. Subaxdii dugsiga markii laga fasaxay baa ari hagaaji la yidhi, wuxuu ku dhacay barkad dayacan oo ay ka dhammaatay deydka ay lahayd oo ooda ahayd. Sida u badanna baraaguhu waaba iska dayacan yihiinoo wadanku ood buu lahaayo, ooddii iyo dhirtii barkadaha lagu oodi jiray baaba iskaba dhammaato oo iska yaraatay. Dadkiina dee waaba iska awood yaraado, inta abaara iyo wax ku dhaceen buuba oodanba waaye baraagihii. Anigana dee waxyeelada noocaas ah igu timid. Inta anigu hadda aan garanahayana dad badanoo hadda santarkan ilaa shan qof lix qofa iyo awlaadiisa ku dhacday, inta anigu hadda aan xusuusnahay oo rag iyo doorba isugu jira. Dee masiibada noocaasa oo kale dee ciddii wax ka qaban kardhaan inay wax ka qabato, ciddii hadda looga tacsiyeyn karaan looga tacsiyeeyo, dee sidaasaan rabnaa.
Deeq Cismaan Faarax oo isna ku nool deegaanka Tooradda ee isla gobolkaasi dhowr bilood ka hor ayaa wiiluu adeeru yahay ku dhintay barkaduu ku dhacay. Wuxuu ii sheegay Deeq in shilalka noocaasa ay deegaanka ku badan yihiin, taasina ay sabab u tahay dayac ka jira dhinaca xayndaabka ee barkadaha.
Shilka barkadaha baa meeshaan aada ugu soo noqnoqday, waana xagga dayac ka jira xagga barkadaha. Dadku matoor iyo waxbay intay heleen bay farahaba ka qaadeen. Waxaad arkaysaa kuwo intaasoo fuulo oo aan ood iyo dad midna lahayn, cid ka warqabtana aysan jirin. Dadkiina lagaba yaabo ilaa 5 sano 4 sanoba inaysan imaan. Marka waa cillado soo laalaabata. Hadda wiilkii ugu dambeeyey adeer baanu ahaa, iska markumood bay ahayd, laakiin asagoo hadda cid markii barkada wax uga dildhiba ma jirine, xaafada iyo waxbaa loo dira. Marka waa wax soo laalaabta, waana xagga dayac dadka xaggiisa ka yimid weeye. Waka.
Tooradda keliya miya mise waa deegaan?
Maya, waa deegaamkao dhan weeye. Deegaamkao dhan meel kastoo barkad ku taalla saasay u dayacan tahay, deegaamkao dhan weeye. 90% dadkuna ayaduu ku dhammaado ku leedaa.
Haddaba maadaama ay shilalka barkaduhu ay yihiin khatar muddo dheer soo jirtay, ilaa haddana jirta, siina jiri doonta, halisna ku ah dadka iyo macaa xoolaha, sidee xal loogu heli karaa khatartaasi iyadoo haddana nacfigii biyaha ee ay lahaayeen laga faa'iidaysanayo? Sidaan iga dambaysa waxay ka mid tahay xalka dadka badankiisu ay ku talinayaan, waa in barkadda gebi ahaanteedba lagu soo wareejiyo bulukeeti ama gidaar, taasoo keenaysa hal af oo markaasi laga galo ahna kan laga cabo. Dabcan halkan waa tiginsaartii, albaab baa ku xiran. Qof markuu ugu yimaado uu rabo inuu biyo ka cabo ayuu furan oo qufulkaasi uu furin, markuu ka tegayana waa uu xirin, taasoo aan suurtagal ahayn in la galo. Afjinicda oo ah halka biyuhu ay ka galaanna ama salaamada, iyadana waxa ay dadku meeshaan ama barkadaana loo sameeyey biraha shubka lagu sameeyo oo isdhaafa. Biyuhu way gudbi karaan, laakiinse xoolaha iyo dadku ma gudbi karaan. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay arrin dhibaato ku ahayd deegaanka, taasoo ahayd dhir badan oo sanadkii laga yaabo in markaasi in badan La jaro ama bishii oo kale barkadaani dhowr jeer dayactir ooda lagu sameeyo, taasoo xaaluf ku ahayd deegaanka. Meesha ayay ka baxday, gidaarkaas ayaana markaasi wax walba asturo ah. Xal maxaa u aragtaa adigu?
Waxaan xal u arkaa in barkadaha la xafido oo macaladeyd burkeetiya la mariyo, ama qofkaan hadda heli karin oo burkeeti marsan karin oodayda uu soo yareeyo, wax yaroo kooban ka soo dhigo si uu macnaha uu xafido. Laakiin qofku hadduu intaasoo kilomitir ooto oo dho intaanaa iskale, dee maba xafidi karaba.
Xal waxa u ah barkadaha, maadaama bulshadu wax ay ku nool yihiin oo ay shafeecsadaan ay yihiin, haddana wax masiibo ah oo dadkii dunyaduba ku dhacaan oo dilaaya ay yihiin, in xayndaab adag baraagihii la mariyo sida bulkeetigoo kale ama dhagaxoo kale, oo baraagahaas aad loo dayactiro oo dadka laga dayactiro, taasaa xal noqon kardha.
Shuuka, aad baad u mahadsan tahay. Marka iyadoo qadarta aan la baajin karin, haddana taxadar calaa nafsi baa la yidhi, in baraagaha la oodo oo laga taxadaro oo bulshada isku Dabaal bay u aadaan, kabacdina waxaa laga yaabaa in salaamadu yaryaryihiin ay u siibataba, dayac badanna uu ka jiro oo aysan oodnayn.
Maxay ka doonaan marka hore? Weligeed tiri deegaanka marka la asaasay, bal ka warse.
Deegaanka hadda wixii ka horreeyey baraagaha waa la xafidi jiray, laakiin hadda matoorku intuu yimid waxaa la moodaa baraagaha dadka in ay faraha ka qaadeenba. Waxaan oran lahaa sidii hore loo oori jiray in loo oodo oo baraagaha la dayactiro. Xawayaanka laftigiisu dee waa iskaga daadanaya, xoolaha geelii, arigii iyo loodii waa iskaga daadanayaan. Waxaan oran lahaa markaa in la dayactiro baraagaha oo la ooto